Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeya suuqa ayaan isla eegi doonaa caawa. Suuqa aad buu u shidan yahay, suuqa aad buu u shidan yahay, waynu isla eegi doonaa. Asxaabta channelka haddaad ku cusub tahay, noo subscribe garee. Haddii hore aad noola joogtana, rukuma gambaleelka si muuqaal walba uu kuu soo gaaro. Like-tan ha ka iloobin, asxaabta, like-ta muhiim ayay ii tahay. Mar walba dadaalkiin ayaa ku maqanahay, idinkana dhankiina, asxaabta, waxaan jeclahay inaad dhanka like-ta aad igu caawin doontaan, insha Allah. Haddii aynu fiirino breaking news, Manchester United ayaa gacanta ku dhigtay xidiga Mason Mount, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaga soo qaadatay heshiis 60 milyan oo euro ama 60 milyan oo pound ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaga soo wareegtay kooxda kubadda cagta United-ka. Wadahadallo 24 saac ee u socday kooxaha Manchester iyo Chelsea ayaa guul kusoo idlaaday. Ninkan heshiiska shakhsiga ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United hore ayuuna ula gaaray, maadaama foolka fool wadahadal kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo Chelsea u dhexeeyay. Ugu dambeyn caawa guul ayayna kusoo dhammaatay. "Here we go," ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Mount wuxuu noqonayaa ciyaaryaha Manchester United. Man United-kana waxaa la sheegayaa diiradda keliyeed waxa u saarnaa Mason Mount. Caicedo iyo tartankiisa Manchester United weligeeda kuma aysan fikirin, kumana jirin ayaa la sheegay. Manchester ahmiyadeeda koowaad wuxuu ahaa Mason Mount sidee ay gacanta ugu dhigi lahayd. Ugu dambeynna Mason Mount gacanta ayayna kusoo dhigtay kooxda kubadda cagta ee United-ka. Ninkan hore ayuuna heshiiska shakhsiga ula gaaray, 5 sano ayayna meel isla dhigeen. Haddana ugu dambeyn waxaa la sheegayaa Mason Mount wuxuu tijaabada caafimaad Manchester u mari doonaa toddobaadkan ama isbuucan dhammaadkiis oy ku aadan tahay maalinta berito ayuuna tijaabada caafimaad u mari doonaa. Qandaraaskana wuxuu socon doonaa ilaa Juun 2028, 5 sano ayuuna u saxiixi doonaa, maadaama toddobaadkii hore laisku raacay. Lacagta hadda waxaa la sheegayaa 55 milyan oo pound Chelsea in hadda lagu wareejiyey, 5 milyanna gadaal ayaana loogu dari doonaa. Ugu dambeyn United-kana gacanta ayay ku dhigtay xidigii inta badan bartilmaameedka u ahaa, sida wararka ay leeyihiin. Manchester United waxayba suuq ciyaartooy ka raadiso, ugu dambeyn hadda xidig ayayna gacanta ku dhigtay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayso inay mar kale dalabka gudbiso xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid, Fede Valverde, kaas oo dalabka kooxda kubadda cagta Liverpool ee gudbinaysa uu yahay 77 milyan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee u gudbinaysa, xilli kooxda kubadda cagta Real Madrid ee hore u sheegtay haddii Liverpool 90 milyan ee keento in ay ku wareejin doonaan. Haddana 77 milyan ayay kooxda kubadda cagta Liverpool ayayna gudbinaysaa ayaa le, xilli dalabka u wareeyay 51-da milyan ahaa laga diiday. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool xooga ayay saaraysaa xidigan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, xilli Klopp oo xidigan doonaya in uu kooxdiisa ku soo darsado, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la sheegayaa inay wadahadalada kooxda kubadda cagta ee Brighton ee dardargelin doonto. Caicedo Chelsea weli ma aysan ka harin, 24-ta saac soo socto ayaana lagu ogaan doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea xidigan inay qaadan kartay in kale, maadaama wadahadal ilaa ay hadda kooxda Chelsea iyo Brighton uu socdo. Marka Blues xidigaana ayaana bartilmaameed u ah siday ugu soo qaadan lahaa, maadaama Kante oo xidigan u bedeli karo. Xidigo kaleetana way iskaga tageen Chelsea, marka Moises Caicedo ayayna doonaysaa. 24 saac gudahooda ayaana lagu ogaan doonaa Chelsea inay xidigan gacanta kusoo dhigi karto, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiiseynayso 18 jirka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Benfica, Joao Neves, ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta United-ka si ay gacanta ugu soo dhigto. United xanta suuq iyada ayaa ugu badan. Haddana waxaa la sheegayaa xidigani Benfica u ciyaara 18 jirkani ayay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto. Waa xidig qadhacay, sida Gianluca Di Marzio uu soo qorayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayso inay la soo saxiixato flopkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Oriol Romeu, kaas ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay doonayso. Ciyaaryahankan qadka dhexe ayaa ku dhibaatooday intii kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku sugnaa muddo 4 sano, iyagoo xidigan ama xidigani kooxda kubadda cagta ee Barcelona wuxuu ka soo baxay akademikadeeda. Blues ayaana qaadatay, inkastoo ninkani si joogto uusan u ciyaari jirin, laakiin kooxo fara badan ayuu soo maray. Premier League Southampton ayuu inta ugu badan ku qaatay. Haddana waxaa la sheegayaa Barcelona xidigan waxay u arkaan bedelka gaaban ee Sergi Busquets, sida wararka ay leeyihiin. Haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester United, maqaal laga soo diyaariyay shabakada Gool ayaana kasoo xiganay United-ka iyo suuqgalkeeda iyo ciyaartooyda ee baadigoobka ugu jirto iyo pre-seasonka siday isku diyaarinayso. Waxyaabahaas guud oo shabakada Gool ee soo qaadatay ayaan isla eegi doonaa.
Kubadda cagta Manchester United ayaa halis ugu jirta horta marka ugu horeyso in kooxaha ee Premier League iskala xifaaltamaan xagaagan inay dib ugu dhacdo ama ay ku guul dareysato inay ciyaartooy xitaa ay la soo wareegto ama ciyaartooy xitaa ee kooxdeeda ay ka saarto, maadaama kooxda weli aan la gadanin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United xil ciyaareedkani soo socda ama xil ciyaareedkani dhammaaday, xil ciyaareedkii dhammaaday, waan ogeyn xaaladda ay ku jirtay in kooxda ilaa ay muddo 8 bilood oo micnaha kooxda waa la iibsanay, lama iibsanayo, waxyaabahaas ilaa ay hadda ee socoto, kooxdan aysan weli meel u dhicin. Laakiin ciyaartooyda Manchester United ayaa kusoo laaban doonaan shaqadooda maalinta Isniinta, taas oo ay ku beegnaan doonto bisha maalin 3 ah ama maalinta labaad in ay ku beegnaan doonto. Maalinta Isniinta ayaa la isku soo laaban doonaa fasaxii ciyaartooydii ay qaateen, maadaama pre-seasonka uu bilaaban doono. Ciyaartooy kale ayaa jiro oo xulalka ay usoo ciyaareen, kuwaasi waxaa laga yaabaa in 10-ka Juun ama 10-ka Juulaay inay imaadaan. Iyo ciyaartooy oo dhaawac ugu soo laabteen kooxda kubadda cagta Manchester United guuldaradii finalka FA Cupka ee City ee ka qaaday. Labadaas ciyaartooy waxa waa Lautaro ama Lisandro Martinez iyo Donny van de Beek ayaa iyagana kusoo laaban doonaan. Marka Manchester United waxaa la sheegayaa iyaga waxna suuq aysan ka qabsanin ayay ciyaartooydooda dib ay ugu soo laabanayaan fasaxii ay ku maqnaay, ciyaartooyna koox lagama saaran. Marka bishan Juun kooxda kubadda cagta United wax dhaqdhaqaaq ah ma aysan sameyn, kooxda weli meel ma u dhicin. Kadib shaqada culus ee bilaabo doonto xil ciyaareedka soo socdo ee kulamada saaxiibtinimo oo Manchester United pre-seasonka ee ciyaari doonto ayaa fooda kusoo haya. 12-ka July Leeds United ayay la ciyaari doontaa, kadibna waxaa u xigo Leon Glasgow kooxda lagu magacaabo, 19-ka July ayayna la ciyaari doontaa. Kadib Mareykanka ayay kula ciyaari doontaa kulamo koobab koob ah oo loo dhigay kooxo fara badan qaaradda Yurub, sida Arsenal, Real Madrid, Borussia Dortmund iyo kooxda Wrexham ayay afartaas kulan la ciyaari doontaa Manchester United. Kulankooda igu dambeeyena pre-seasonkana waxay soo gabagabeyn doonaan kulan Athletic Club ee la ciyaari doonto isbuuc ka hor xil ciyaareedka Premier League inta uusan bilaaban. Marka Manchester United suuq gal ma aysan sameynin, ciyaartooy baadigoob way ugu jiraan, xan waliba oo Manchester laga soo qorayna suuqa iyada ayaa uga badan. Marka shabakada Gool waxay leedahay Manchester iyadoo ee wax qabsanin ayuuna xil ciyaareedka dib ugu bilaaban doonaa, maadaama Unitedka ilaa hadda iibkeeda aysan meel ugu dhicin. Shabakada Gool ayaana kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa baadigoob ugu jirto xidiga qadhaxe, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay kaga maarmi karto Declan Rice, maadaama kooxda kubadda cagta City dagaal ugu jirtay Declan Rice, inkastoo Arsenal ay ka dulqaatay. Manchester City ayaa iskaga baxday markii dalab 90 milyan ee Declan Rice ka gudbisay. Kadib kooxda kubadda cagta ee City waxay u weecatay ciyaartooy fara badan, kaasoo Pep Guardiola uu arko in ay qadka dhexe kooxda kubadda cagta City ay kaga maarmi karaan Declan Rice. Toddoba ciyaartooy ayuu Pep Guardiola calaamadeystay, kuwaasoo kooxda kubadda cagta City ay doonayaan in ay la soo wareegaan. Waxaa la sheegayaa xidiga koowaad Gabri Veiga oo Celta Vigo u ciyaaro ayuuna doonayaa nik lagu magacaabo Pep Guardiola. Joao Palhinha kooxda Fulham ayuu qadka dhex u maareeyaa. Mikel Merino kooxda Real Sociedad ayuu u ciyaaraa. Leon Goretzka waa xoogweynaha Bayern Munich ayuuna dhinaca kaleeto ka baadigoobaya ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Julian Brandt kooxda Borussia Dortmund ayuu ciyaaraa. Martin Zubimendi ninkani kooxo fara badan ayaa baadigoob ugu jira, ninkanna uu doonaya, Real Sociedad ayuu ciyaaraa. Iyo Moises Caicedo oo suurtagal ay tahay. Marka Pep Guardiola toddobadaas ciyaartooy ayuuna calaamadeysay mid ka mid ah inuu qadkiisa dhexe ku xooji doono xagaaga dambe, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa diyaar u ah inay u kordhiso ama ay kordhiso dalabka Harry Kane ay ku doonayso, kaasoo ilaa 86 milyan ay ku soo qaadanayso. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay ku doonaysaa 100 milyan haddii xidigani oo kooxdooda oo ka tagayo. Inkastoo Bayern Munich lacagtaasi ay ku badan tahay, 86 milyan diyaar ayay la tahay, sida wararka ay leeyihiin. Taageeraha caanka ah Piers Morgan ayaa magacaabay hal ciyaaryahan haddii ay Arsenal ay la soo wareegi lahayd. Arsenal ayaa ku guuleysatay xidiga Declan Rice, kaas oo ay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Citizenska. In ka badan 105 milyan oo pound ayayna soo qaateen. Laakiin Piers Morgan weli wuxuu leeyahay Arsenal haddii aad doonaysiin in aad horyaal ama koobabka aad ku guuleysataan ama City aad kula dagaalantaan, waa inaad la soo wareegtaan xidig gool dhaliya ah.
Kaas oo ugu magacaabay xitaa oo bartilmaamiyey ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, kaasoo in ka badan 150 milyan oo euro kooxdiisa Napoli ay ku qiimeynayso. Marka Piers Morgan waa taageero weyn Arsenal, haddana ahna ninkii shabakada Sun oo madax u ah, ayuu sheegayaa in Arsenal haddii ay doonayaan in ay dhammaystirmaan ee koobab ku guuleystaan xagaaga dambe, Victor Osimhen waa inaad la soo wareegtaan ayuu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag wuxuu sheegayaa inuusan u ogolaan doonin Mason Greenwood inuu iska fasaxo. Si joogta uma fasixi doono, wuxuuna doonayaa amaah ahaan in uu kooxda ku fasaxo, maadaama ninkani kiiskii kufsiga ah lagu waayey, laakiin habagadis ayay u diri doonaan, si toos uma iibin doono ayuu leeyahay. Xidigan waan ka faa'iidaysan doonaa, laakiin amaah ayay ku dirayaan, sida Manchester United ay sheegayaan. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa gacanta ku dhigtay ninka lagu magacaabo Lucas Hernandez, kaasoo 48 milyan ilaa 50 milyan lacagiisa u dhexeeya. Heshiiska maanta ayaana la saxiixi doonaa xidigani. Gebi ahaan Bayer uu kasoo tagay, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta PSG, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Inter waxaa la sheegayaa inay diyaar u tahay inay ogolaatay ama ay ogolaatay qiimo ama qiimo iibsi qaali ah inay ku iibsan doonto Romelu Lukaku haddii sanadkan amaah ay ku qaadato. Xil ciyaareedka dambe lacag qaali ah ayayna kooxda kubadda cagta Inter ku iibsan doontaa. Interna way ku dhowdahay inay heshiiskan ogolaato, sida Gianluca Di Marzio uu sheegayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wadahadlo cusub oo si toos ah ula yeelatay wakiilka ama wakiilada xidiga lagu magacaabo Andre Onana, 24 jir ah. Ninkani ayaa la sheegaya kooxda kubadda cagta United in ay soo qaadan doonaan, waxaana ninkan aad u jecel Erik ten Hag. Manchester United ayaa weli sugayso inay cadeyso xaaladda David De Gea. De Gea ilaa hadda qandaraas lagama saxiixin, keliya waxaa u hartay muddo hal maalin ah. Marka waxaa laga yaabaa De Gea inuu iskaga tago, Manchester Unitedna waxay soo qaadan doonaan Onana ninka lagu magacaabo, laakiin Inter waxay ku doonaysaa 50 ilaa 55 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa waqti dheer la dhacsanaa ayaa leeyahay xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus Federico Chiesa, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Juventus uu iskaga tegi karo. Tababaraha xulka Jarmalka, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo Jarmal una dhashay, ayaana xidigan mustaqbalka garabka kaga ciyaara kooxda Juventus aad u jeclaysan lahaa xidigan inuu kooxdiisa kusoo biiro, xilli Liverpool la xiriirnaa iyo kooxo kaleeto, inkastoo Liverpool ciyaareedkan ay gabaysa tartanka UEFA Champions League, sida wararka ay leeyihiin. Real Madrid ayaa dareenkeeda iskugu geey doonto siday gacanta uga dhigi lahayd Arda Guler, 18 jirkan Fenerbahce u ciyaara oo lagu magacaabo Messiga Turkiya ayay doonaysaa inay kooxda kubadda cagta Madrid saxiix kaleeto ee ka dhigan doonto, inkastoo Kylian Mbappe aysan la soo wareegi karin xagaaga maadaama lacagiisa uu badan yahay. Marka Real Madrid ahmiyadeeda waxay iskugu geey doontaa Arda Guler, sida 90 Minute ee soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la sheegayaa in Kai Havertz in la ciyaarsiin doono xagaaga dambe nambarka sideedaad. Ninkan Chelsea garab iyo dhanka weerarka ayuu 3da sano u ciyaarayay ninkan, laakiin hadda Arsenal waxay u muuqataa ninka qadka dhex inay ku dari doonto nambarka sideedaad oo ka ciyaari doono. Declan Rice ayaa lambarka shanaad toos u qaban doono, Martin Odegaard lambar 10aad, halka ninka lagu magacaabo Kai Havertz oo u qorsheynayo Mikel Arteta nambarka sideedaad in uu kaga ciyaarsiiyo. Ninkan 65 milyan ayuuna uga fadhiyaa ee Chelsea kaga soo wareegeen, sida wararka ay leeyihiin. Jose Mourinho ayaa diiday fursad uu ku qaban lahay kooxda kubadda cagta Al Ahly. Ninkan waxaa laga dhigi lahay macalinka ugu mushaarka badan caalamka, 26 milyan qaado xil ciyaareedkii ee kooxdan qabo, laakiin wuu iska diiday tababaraha reer Roma, sida wararka ay leeyihiin. Carlo Ancelotti ayaa qorsheynaya inuu bedelo qaabkii taatikada uu ku ciyaari jiray xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Xil ciyaareedkan soo socda wuxuu doonayaa in uu falsafada uu bedelo, ilaa iyo 4-2-3-1 camal inuu dheelo ayuuna doonayaa. Wuxuuna doonayaa ninka lagu magacaabo Jude Bellingham lambarka 10aad in uu ka ciyaarsii doono, sida wararka ay leeyihiin. William Saliba ayaa saxiixi doono qandaraas cusub. Waa qandaraaskii kooxda kubadda cagta Arsenal ay kula heshiiyeen xidigani. Ugu dambeyn markuu fasax ka soo laabto ayaana laga saxiixi doonaa ninkani, kooxda Arsenal ayuuna baaqi kusii noqon doonaa, sida wararkay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirin iibka Manchester United, maxaa ka soo kordhay? Dalabkii Sir Jim oo kooxda kubadda cagta United ugu soo gudbiyey ayaa laga yaabaa ninkani inuusan kooxda kubadda cagta United-ka uusan la wareegin, maadaama Sheikh Jassim Uu yahay ninka dalabka ugu sareeya kooxda kubadda cagta United usoo gudbiyey. Asiga ayaana 100% kooxda Manchester United la wareegi kara ayaa laleeyahay. Sir Jim waxay u muuqataa inuusan United-ka oo kooxdaani iibsan doonin. Ninka bilyaneerka Qatar ayaana ka lacag badan. Qoys Glazer family ayaana fududeynaya iibka Manchester United, sida wararka ay leeyihiin, inkastoo kooxda maalmihii u dambeeyey ee mudaaharaad ay saameeyeen, laakiin waxaa la sheegayaa kooxda Manchester United ugu dambeyn qoyska Mareykanka way iska iibin doon. Si kastaba ahaatee, taageerayaasha ayaana laga yaabaa ayaa laleeyahay inay cusbooneysiiyaan ama inay rajo geliyaan ama inay doonayaan in farta laga saaro Sheikh Jassim, kaas oo ninkan lacaga fara badan haysto, Manchester Unitedna dhisi kara, sida taageerayaasha ay jecel yihiin. Marka United-ka goordhow waxay gacan u gali doontaa ninka reer Qadari ah ee Sheikh Jassim, sida wararkay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.